Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga ee ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ku saabsan kooxdaada iyo kala iibsiga ciyaartooga. Maanta maxaa ku saaran suuqa? Warbixino kale oo aad u muhiimsan oo ciyaaraha ku saabsanna waanu soo qaadan doonaayo. Akhbaaraadka ugu muhiimsan maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Gareth Bale ahaa waa soo dhammaaday waqtigiisa Real Madrid, oo taageerayaasha Madrid waxay leeyihiin kan lagu hayn meesha, cimad ma leh, ha la iska iibiyo. Weli waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo aada u xiiso badan oo ku saabsan ninkii Manchester u ciyaaray Leroy Sané. Wuxuu qarka u saaray inuu ku biro kooxda Bayern Munchen. Wararkii ugu dambeeyay wax kaaga sheegi doona arrinka iyo City waxay qorsheynayso markuu Sane ka tago, iyo arrimo kale oo muhiim baanu eegi doonaa oo ku saabsan xaaladda Kane ee finalku, iyo weliba arrimo kale oo aada u muhiimsan oo ku jiro Master Dani Alves oo sharad u dhigan doona in Neymar uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee kooxda hadduu ka tirsan yahay PSG iyo haddii uu Barca ku laabanayo, iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan ayaanu ku eegi doonaa. Muxuu Mourinho qabaa haddii mar kale marada laga rido Jurgen Klopp, iyo weliba xaaladda Madrid iyo Juventus baan wax kaga tilmaami doonaa maanta, iyo arrimo kale oo muhiima ayaanu soo qaadan doonaa. Hazard oo loo arkay in kulankii ugu dambeeyay ku macsalaameyn doono kooxda Chelsea. Frankfurt waxay ka hadashay xaaladda Jovic oo ku dhow inuu ku biro kooxda Real Madrid. Messi oo markii ugu horreysay jiri jaraa'id qabanaya, saxaafadana hor imaanaya kadib ceebtii ku dhacday kana soo gaartay kooxda Liverpool, iyo arrimo kale oo aad u xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa. Bal maanto warkii oo faahfaahsan. Wayhayo, bal warkii oo faahfaahsan ayaanu markaanu eegi doonaayo. Asxaabta meel walba caalamka ka joogtaan, waxaan leeyahay jimco wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Waxaan idin leeyahay maalin aada u wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in maalmaha soo socdana aan kusoo dari doono channelkeena muuqaalo kaloo aada u xiiso badan oo yacni aanu cimaamadayno dadka qaar ee bulshada qeybaheeda kala duwan. Muuqaalada oo ku saabsanaan doona arrimaha bulshada hadday ahaan lahaayeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka laga baxo isboortigu. Annagu waxaan nahay number one, waxaa noo ah isboorti. Annagu waxaan nahay reer sporti baan nahayo. Channelkeena waxa ugu muhiimsan aan xooga ku saari doono waa arrimaha ciyaaraha, laakiin waxaa jiri doona muuqaalo kale oo aan dhexgelin doono oo ku saabsan waxyaabaha hadba dadku waa jecel la isdhihi doono. Dad waxaa jira kab kasta gashanaya. Anu hadda markaan ciyaaruhu kabta ciyaaraha waa gashtaa, kabaha kale waa gashtaa, laakiin kab siyaasadeedku ma gashto. Tusaale ahaan oo kale, marka entertainment oo kale, arrimaha madadaalooyinka, waxyaabo waxaa jiraan aad ula socdo, ciyaarahoo kale aad igu baxdaa. Waxyaabo waxaa jira aniga ugu wada baxdo oon ka wada helo. Dad sidoo kale waxaa jira kab kasta gashanaya, yacni muuqaal walbaba yacni ka heli kara, yacni la socon kara xaaladiisu. Marka tusaale ahaan oo kale, anigu marka waxaan samayn doonaa muuqaalo kale oo aad u xiiso badan ayaan kusoo kordhin doonaa channelku, laakiin isboortigu lama taabtaan waa meeshaan isaga cimad kutuurka ah, cimaamadiisu lama haysan karo. Annagu kamaldaari baan ka sheekeyna, isboortigan u muhiimsanaan doona channelkiina kan, laakiin waxaa jiri doona hal hal muuqaalo oo aan ku dhex cimaamadi doono muuqaalada maalinlaha aan soo gelin doono. Laakiin waxaan kuu sheegayaa muuqaalada waxay noqon doonaan kuwa xiisan laho oo dadka kalena ay ka faa'iidaystaan. Anagu qudhino xataa isaga adigu xataa isaga dhex tuuran karto. Tusaale ahaan, waxaa jira dadka qaar aan kab kasta iska gashanaya. Marka waa yahayo, waxaan idinkula socodsiin arkaa waxay tahay muuqaalada ka markay yimaadaan indhaha taagtaaganyaa, cimaamada la iska tuur adiga, waxba kab dhanba ha gashanin oo yacni maxay tahay Maxamed Qadar maxaa waye ha dhihinba, isaga tuur cimaamada adiga, muuqaalka dad kale u anfacayaa. Yaa waa yahay. Waayahay, oo akhbaaraadka ugu waaweyn maanta cayaaraha ayaanu soo qaadan doonaa ee barnaamijkeena. Gareth Bale wuxuu qarka u saaran yahay inuu isaga baxo Madrid. Ninkan Bale waa laga nacay Madrid, laakiin wuxuu yahay ragga legendiyada Madrid ku waxba yacni legendiya ka ah Madrid, oo waa nimanka 3 sano isku xiga Champions League la qaado ka mid ahaa. Master Bale bumtuu ka dhaliyay waad aragteen goolhayi Karius ee Liverpool goolka ugu jiray ee waalay maalintii finalka kama dambaysta ahayd. Laakiin hadda Madrid waa laga nacay sababo ku aadan isaga iyo Zidane oo insaanfacayn. Cod laga qaaday taageerayaasha Madridistaha xataa waxay ku muujiyeen in Bale uu baxo. Cod laga qaaday jamaahiirtu Madrid waxay 91% yiraahdeen hal la iibiyo, halka 9 qof, halka 9% ay yiraahdeen ha joogo. Taas waxay ka dhigan tahay jamaahiirtu Madrid oo dhan waxay rabaan in Bale kooxda ka baxo. Marka dadka ugu badan 91% waxay tiri war ninka cimaamad ma lahane ha naga tago, halka kuwa qaar ay yiraahdeen war ha iska joogo. Laakiin waxay ka dhigan tahay codka ugu badan wuxuu cadaynayaa ninkan inaanu kooxdan sii joogi doonin oo uu baxayo. Akhbaaraad kale, Man City waxaa laga yaabaa inay aad ugu badan tahay Sané laga qaadan doono. Ninkan Sané keed ayuu diidayaayo, waxaa aad ugu horay ninkan booskiisa wiilka la yiraahdo Bernardo Silva oo nin aad u khatar badan Booskiisa, yacni booska hore kaga horeeya, iyo weliba ninka Mahrez la yiraahdo, isaguna xagaga dambe in boos la siiyay noqon doonto. Sidaas daraadeed Sane inuu baxay bay u badan tahay oo isagu iyo Guardiola isku kacsan yihiin. Haddaba Bayern Munchen waxay caddaysay in ay doonayaan cayaartooyga kan ee Sane. Haddaba ninka madaxda kooxda ka mid ah ee Hoeneß wuxuu caddeeyey inay rabaan cayaartooyga kan ee Leroy Sané oo ay ka shaqaynayaan heshiiska ay kula wareegayaan. 47-dii ciyaarood xilli ciyaareedkan tartamada dhan la ciyaaray, 30 ciyaar oo ka mid ah ayuu ninkanu kusoo bilowday safka koowaado, waana wiil 23 jiro Germany ah. Waxaa Munchen ka tagay laba nin khatar ah, waa Arjen Robben iyo Franck Ribery. Labada nin booskooda mid ka mid ah inuu cimaamada la doonaya ninkan, yacni Sane ah, oo uu booska kasoo bixi karo. Waxaanay caddeeyeen Bayern Munchen oo ay xaqiijiyeen in Sane ay rabaan. Marka warkaa waa cad yahay, anu mar horaan kuu sheegay ninkan Sane il joogi rabta uma eka. Waar City ow, Sane waa sii socdaa. Marka Bayern waxay caddaysay arrimaha Sane oo ay inay doonayaan in kale, waxayna caddeeyeen inay aad u rabaan. Finalka Champions League waa soo dhow yahay Sabtidu beriya. Sabtideeda kale walle waa loo yaabay oo waraa jiri doona, ama Liverpool ayaa noqon doonta championka Europe, ama Tottenham ayaa ku cimaamadan doonta koobka kano oo koobka weyn dhagaha gacanta dhagaweynuhu gacanta ku dhigi doonta. Haddaba laakiin waxaa la isweydiinayaa, ma ciyaari karaya Kane ciyaarta in kale? Shaki badan baa ku jira ilan Kane wuu dhaawacmay ciyaartii Manchester City, Fabian Delph baana dhaawacay, laakiin ciyaaraha wixii ka dambeeyay isagu maanu ciyaarin. Tottenhamna waxay awoodeen inay finalku soo gaaraan. Haddaba tababaraha kooxda Pochettino ayaa caddeeyey in uu aad ugu kalsooni badan yahay ama rajo weyn uu ka qabo inuu finalka ciyaari karo Master Kane. Ole Gunnar Solskjaer, Manchester tababareedu, wuxuu leeyahay sanadka dambe wallaahi yaan nolod cudur daari karin buu yidhi inaan la imaano xilli ciyaareed kaloo aad u xun. Yacni Manchester baryahan waa wareertay, waa ka taallaa. Waxa weeyaan xilli ciyaareedku dadka kala dhan waa meelahay kala galgaleen. Man City koobay iska aruursatay, maxaa la yidhahdaa, labadan waxay joogaan Champions League oo Tottenham iyo Liverpool ah, laba kale Europa League bay final ka joogaan. Dadku dhan waa wada cimaamateen, dadku dhanba meelabay kala heleen, laakiin Manchester wax waa heli kari weyday oo xataa Champions League ba ku weyday, iyagoo sanad dambe khamiisley noqonaya. Waxa weeyaan Manchester sanadku sanad xun buu ahaa. Waxaanu Solskjaer cadeeyay xilli ciyaareedka dambe inaanu Manchester loo cimaamadi doonin haddii ay mar kale guuldaraysato. Cudurdaar ma jiro leeyahay xagaga dambe haddaanu mar kale maradu naga dhaco. Tababarihii hore Arsenal Arsene Wengerna wuxuu doonayay inuu ciyaaraha dib ugu soo noqdo, laakiin ma oga isagu inuu noqon doono tababare iyo inuu maamul noqon doono. 69 jirka kan ayaa muddo 22 sano wuxuu soo joogay ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana uu ahaa ninkii Arsenal la qaaday koobkii unbeaten ahaa ee Arsenal la hadday ku faanayaan. Waxaana Wenger uu mar uu la hadlay warbaahintu cadeeyey inuu kusoo noqon doono kubadda cagta maraan dheereen, laakiin ma ogi buu leeyahay positionka aan ka noqon doono ciyaaraha, ama inuu tababare noqon doono ama director ama xilal kale kubadda cagta laga qabto inuu noqon doono. Ninka la yidhaahdona Neymar saaxiibkii Dani Alves wuxuu sharad ku dhiganayaa taalada weyn ee Faransiiska Eiffel Tower ayuu sharad ku dhiganaya. Wuxuu leeyahay, war taalada baaba sharad baan ku dhiganaya wuli, taalada taabaan sharad ku dhiganaya in Neymar uu sii joogi doono xilli ciyaareedka dambe kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Warar ayaa waxay sheegayaan ninkan inuu ku biiri doono midkood Real Madrid iyo Barcelona, laakiin Dani Alves oo saaxiibkiisa wuxuu cadeeyey inaanu midaas shaki ka qabin. Wuxuu yidhi, xataa sharad waxaan idinkula gelayaa taaladii dheereed ee Faransiiska, sharad idinkula gelayaa, waxaan rumaysanahay buu leeyahay Neymar waa joogayaa, meel uu Neymar u socdo ma jirto uu leeyahay. Madrid arrimaheedu isagoo ka hadlay wuxuu yidhi, ee Neymar doon doonaysa, war Madrid uu yidhi maalin kasta dadka iska soo wacdaa. Madrid wax wacis iskama dhaafto, Madrid dadka dhan iska wad wacataa. Madrid mar walbay dadka iska wacdaayo, dad badan bayna iska wacaan. Anuu lama yaabo wiilmida taa, laakiin anuu hadday isoo wacaan buu leeyahay, anugu waxaan dhihi doonaa maya, waryaa idinma rabo. Hadday Neymar soo wacaan xataa waxaan dhihi doonaa waryaa Neymar idinkuma biirayo. Suurtagalnimada inuu Neymar ku laaban doono Barca isagoo ka hadlay wuxuu yidhi, aad iyo aad bay u adag tabaan malaynaya inuu Neymar ku noqdo Barcelona, waa wax aad u adag, maxaa yeelay dadka Barcelona joogo ma rabaan bay leeyihin Neymar. Neymar ma rabaan buu leeyahay. Oo marka ninkan wuxuu qabaa uu ku kalsoon yahay Neymar inuu sii joogi doono kooxda PSG, ninka la yidhahdo Dani Alves. Wararka ugu muhiimsan maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah Mourinho wuxuu leeyahay in mar kale Champions League uu lumiyo ninka la yidhaahdo Klopp. Wuxuu leeyahay waa wax aad u adag oo culays ah, waxay noqon doontaa uu yiri wax niyadda ka dili doona uu leeyahay Klopp. Oo Mourinho wuxuu hadda sida saadalinaya finalka Champions League, waxaana ninka Klopp lagu yaqaanaa inuu yahay nin nasiib daran. 4 sano Liverpool la joogaa, halkoo koob xataa ma u qaadin, oo xataa FA Cup xataa iska ama League Cup xataa Community Shield xataa uma hayo, uma qaadin. 4 sano kooxda kusii dhow la joogaa. Ninkan haddana nasiib dar wuxuu ku qabaa finalada Champions League. Hadda kahor waxaan ogeyn 3 gool iyo gool Bayern Munchen ay ugu qaaday Borussia Dortmund oo isagu watay oo Champions League ay qaaday Bayern Munchen. Sidoo kale waxaanu goobjoog ka ahayn oo aragnay sanadkii waryahay kii sanadkii hore waxaa looga qaaday 3 gool iyo gool, Madrid baa ka qaaday. Sidoo kale 2013diina Bayern Munchen baa ka qaaday. Laba final ayuu lumiyey oo Madrid iyo waxa kala qaaday Bayern Munchen. Waxa uu Mourinho leeyahay haddii koobkan saddexaad markii saddexaad Champions League laga qaado, waxay u noqon doontaa uu leeyahay Klopp guuldaro weyn.
Yacni aad bay u muraajabin doontaa uu leeyahay, maradiisu ma ceshnaan doontuu leeyahay. Saddex Champions League baa lagaa qaaday, saddex final Champions League intaa tagtay oo lagaa qaado, ceeb weyn baad ku sugnaan doontaa uu leeyahay Klopp. Haddii uusan markaan Champions League ku guuleysan, weliba markiisii saddexaad, waxay noqon doontaa wuri wax aad u adag uu leeyahayo. Laakiin waan aqaan wuri Klopp rajo fiican buu qabaa, waxaan hubaa inuu mataqaanaa u fikiri doono siduu ku guuleysan lahaa finalka kanu, kadib laba final kasoo khasaaray buu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi mar saddexaad haddii laga qaado Klopp maradaa ka dhacday. Dhan kale, Tottenham oo qaaday Champions League wuxuu ku tilmaamay in Tottenham ay markaa ku guuleysan doonto koobka ugu muhiimsan ee Yurub oo dhan, kaas uu xataa tilmaamayo inay ka muhiimsan yihiin kuwa horyaalada la daldalayo. Kolba City ku duraya, wuxuu leeyahay waxay ka muhiimsanaan doonaan Champions League ay qaadaan koobab kale ee kooxuhu kale ay qaadeen. Xitaa Mourinho ayaa qaba Hazard inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaanu filayaa Mourinho kulankii ugu dambeeyay Hazard inuu u ciyaari doono kooxda Chelsea, weliba koobku gacanta ka saari doono si uu kooxda ugu qanciyo. Waxa uu qiyaasayaa finalka May 29-kiisu dhici doona in Hazard uu noqon doono kulankii ugu dambeeyay uu Chelsea u ciyaaro. Waxaanu Hazard isku dayi doonaa in uu la guuleysto leeyahay, koobkana gacanta ka saaro Chelsea si ugu macsalaameeyo, Madridna ka aado. Marka Mourinho wuxuu arkaa Hazard inuu yahay kulanka Baku ka dhacaya finalka kiisii ugu dambeeyay Chelsea. Tababarihii hore ee xulka kubadda cagta Talyaaniga iyo Juventus Marcelo Lippi ayaa mar kale dib ugu noqday tababarnimada xulka China ee isu diyaarinaya isreebka koobka adduunka ee 2022 dhici doona. China ayuu mar kale tababar u noqday macalinkii Talyaaniga. Lippi ayaa asagu waxaa la ogyahay shan jeer inuu Serie A la qaaday kooxda Juventus, xataa 95-tii 96-dii wuxuu qaaday ama uu ku guuleystay Champions League. Sidoo kale xataa 2006-dii koobka adduunka uu qaaday wadanka Talyaaniga Marcelo Lippi, waxaana uu ahaa tababarihii ugu horeeyay ee ku wada guuleystay koobka adduunka iyo Champions League. Frankfurt waxay caddaysay in Jovic uu bixi doono. Haddaba director kooxda kubadda cagta Frankfurt Fredi Bobic wuxuu caddeeyey oo uu qirtay in ay ku dhow yihiin inay aqbalaan kooxdiisu in Luka Jovic ay fasaxaan. Ciyaartoy badan ayaa ka bixi kara kooxdan ee Frankfurt, taas baana cabsi keentay oo Sebastian Haller iyo Ante Rebic baa xitaa ku jira liiska. Laakiin wuxuu ninka director kooxdu caddeeyey inay kooxdu isku dayi doonto in ragga qaar ay ceshato, qaarna ay fasaxdo, waxaana xitaa macquul yiri inaan saddexdooda wada fasaxno. Wuxuu caddeynayaa ninka marka Frankfurt madaxda u ah in la fasixi doono Jovic oo loo fasixi doono kooxaha doondoonaya. Real Madrid baana qarka u saaran la wareegida ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Luka Jovic. Marka wuxuu caddeeyay ninkanu in Jovic ay u fasixi karayaan kooxda Madrid. Ka hor finalka Copa del Rey, Barcelona waxay ka codsatay taageerayaasheedu sinaan isku duubni bay ka codsatay kadib niyad jabkii kasoo gaaray Champions League. Waxaanay Barcelona soo qoreen qoraal ah in kooxdu ay in si wada jir loo socdo. "Waxaanu nahay Barca, wada jir baynu u baahan nahay." Ka hor finalka tartanka Del Rey oo ay ciyaari doonto kooxda Barcelona, waxay Barca ku baaqayaan kooxdu inay isku duubni sameeyaan maadaama ay kooxdu aad u niyad jabsan tahay. Waxaana markii ugu horeeyay tan iyo kasoo haridii Champions League maanta shir jaraa'id qaban doona Messi iyo Gerard Piqué, waana markii ugu horeysay labada kabtan ee kooxdu ay si wada jira wax u qabtaan shir jaraa'id oo maanta Jimco baa la filayaa ka hor finalka Del Rey inay shir jaraa'id qabtaan Messi iyo Piqué. Waana markii ugu horeysay Messi saxaafadda uu hor imaanayo kadib niyad jabkii soo gaaray. Aad buu Messi ugu niyad jabay Champions League inay kasoo haraan. Haddaba maanta waxaa la filayaa in labada shirka jaraa'id ee kooxda Barca ay si wada jir u qabtaan labada nin ee Messi iyo Piqué. Xitaa shirkan waxaa kala soo qaybgali doona cayaartooga lagu magacaabo Sergi Busquets. Marba haddii saddexdii nin ugu sareeyay kabtanimada kooxdu ay soo fariistaan, taa waxay ka dhigan tahay Barca inay u socdaan maanta in taageerayaashu ay niyadda u dhisayaan, waxaanay ka hadli doonaan siday finalka Del Rey u doonayaan iyo waxa qorshahoodu iyo xagaaga dambe. Maradan waaba dhacdaye, maanta waxaa la yidhi warnimayo taageerayaashu waa niyad jabsiin, la hadla. Marka maanta Messi xataa waa lasoo diray, Piqué yaa idinla hadli doona, waxaa la hadli doona ninka la yihahdo Busquets. Maanta ragga Barca ugu sareeyaba ayaa shir jaraa'id wax ka qaban doona. Wixii warar ee kusoo kordhay arrimahooda shirkooda jaraa'idna waan idin soo gudbin doonaayo. Maanta Barcelona niyadjabkii kasoo gaaray Champions League baa ciyaartoogan waaweyn ay u hadlayaan. Dhan kale, Frenkie de Jong ayaa guri ka helay kooxda magaalada Barcelona. Durbana wuxuu hadda guri kasii helay magaalada Barcelona oo xagaga dambe uu ka ciyaari doono kooxda Barca baa gadato. Haddaba saaxiibadiiba waxay caddaysay Kiminay in ay mataqaana guri kasii heleen magaalada Barcelona, laakiin mar la weydiiyay haddii De Ligt xaaskiisana oo saaxiibadii ah in iyaduna ay la soo degi doonto Barcelona, ayay sheegtay aad bay u ficnaan lahayd buu yiri, ay u ficnaan lahayd bay tiri saaxiibaday Anika Moliner inaanu meel wada degno, laakiin weli wax kama ogi bay leedahay. Yacni gabdhuhuna waa saaxiib, wiilashuna waa saaxiib, De Ligt Jong waa saaxiibo. Waxay inuu qabtaa in gabadhu saaxiibtana Barcelona lasoo degto wayn jeclaan lahaa bay leedahay.
Kadib markii shalay Barca ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Groningen ninka da'da yar ee 18 jirka khadka dhexe ka ciyaara ee Ludovic Reis. Groningen taariikhdu waxaa la ogyahay in laacibiin waaweyn ay soo mareen. Waxaa ka mid ah Luis Suarez oo 2006 2007 soo maray, Dusan Tadic oo 2010 12 soo maray, Daley Blind oo 2010 ka soo baxay, Robin oo soo maray 96 90 2002, Virgil van Dijk oo soo maray 2000 ilaa iyo laba waa 2010 ilaa 2013. Haddana wiilkan baa ka soo baxay oo kooxda nin ka soo baxa oo aan qatar noqon ma jirto. Bal nasiib bacan waan leenahay wiilka Barca la soo wareegtay 18 jirka ah. Kanti rajo weyn baa laga qabaa inuu ciyaari karo finalka Europa League, waa kay tababarka si fiican u qaadanaya. Dhan kalena Manchester United baa qarka u saaran in kuwan ku garaacaan Barcelona ninka la yiraahdo De Ligt. Manchester waxay isku diyaarinayaan baa leeyahay lacago fara badan oo ay ninkan kusoo jiitaan. Xataa Man City baa liiskan ku jirto oo tartanka ku jirto, doonaysa booska Kompany ka baxayo in ninkan ay kusoo badashaan. Waxaa leeyahay labada Manchester ayaa kaga dhow baa leeyahay Barca markan yacni ku garaaci karta ninkan heshiiskiisa oo maxay leeyahay Barcelona lacag inay bixiso ma rabto, niman lacag bixinaya meeshan joogo fardhinaya. Marka Manchester dagaal adag bay u galaysaa baa la yidhi De Ligt. Xitaa warar waxaa sheegaya Manchester inay doonayso cayaartooga Thomas Meunier oo dambeedka midig ugu ciyaara PSG, maxaa yeelay Ben Wasako waa loo diiday inay qaataan. Danny Welbeckna waxa uu doonaya inuu Arsenal u ciyaaro kulankiisa ugu dambeeya Europa League ee finalka, laakiin inuu kusoo bilaaban safka koowaad looma malaynayo. Keyd inuu kusoo bilaaban doono baa loo malaynaya, maxaa yeelay weli fit ma ahan midkan uu dhaawac la ah. Sanadkan baa ugu dambeeya Arsenal kulankii ugu dambeeyay buu u ciyaari doonaa, waanu ka tagayaa kooxdan. Atletico Madrid macalinkeeda Simeone mushkilo weyn baa haysta xagaagan. Qayb ka mid ah kooxdiisa waa baxayaan, half ka mid ah kooxdiisa baxaya. Tusaale ahaan Griezmann baa baxaya, Godin baa baxaya, Saul baa baxaya, Rodrigo baa baxaya, rag badan baa kooxda ka tegi doona. Laakiin waxa u qorshaysan inuu soo qaato cayaartooga Otamendi iyo Hector Herrera iyo Felix iyo Dybala iyo Cavani, ragga oo uu doonay inuu ku badasho booska ka baxaya. Xitaa Manchester United waxay qiimeynaysaa xaaladda cayaartooga Rabiot oo Barcelona ay doondooni jirtay, oo markaan Barca Dijon ay qaadatay Rabiot way isaga baxday. PSG uu kasoo tagaya Rabiot. Manchester baa doonaysa 4 jirka inay gacanta ku dhigaan. Berigii uu Van Gaal kooxdan joogi jiray xataa way rabeen ninkan. Marka Manchester inay qaadan kartaa laga yaaba Rabiot. Roman Abramovich, madaxweynaha Chelsea, markii ugu horeysay ayuu daawan doonaa kulan kooxda Chelsea ah, isagoo ka dhex daawan doona garoonka Chelsea ku ciyaarayso. Waxaana la filayaa markii ugu horeysay inay noqon doonto muddo sanad ah inuu ninka Chelsea kale uu kooxdu daawan doono finalka kan ee European League finalkiisu oo dhici doona 9-ka bishan May. Muddo sanada kooxdu ciyaariyadu manu daawan. Waxaana jiray ninkan in uu arrimaha dalkugalka Ingiriiska uu baryahan ku dhibanaayo. Fiisaha dalkugalka Ingiriiska baa aad ugu dhib badnaa, maxaa yeelay Ingiriiska iyo Ruushka baryahan dagaal baa ka dhexeeyo. Ingiriisku xataa manu soo galin baryahan, kooxdiisu ciyaariyadu ma daawan. Laakiin finalka Europa League waxaa leeyahay Abramovich wuu daawan doonaa, welibana finalka uu kooxdiisu arki doono qaab ciyaareedkeeda. Waxayna noqon doontaa sanad kadib Abramovich inuu kooxda Chelsea daawado ciyaaraheeda. Baryahan uu odagu waa mashquulsanaa. Mourinho tababar uma noqon doono leeyahay kooxda Juventus, mana aqbali doono Ronaldo inuu ka aqbalo inuu Juventus yimaado. Ronaldo wuxuu doonayay in Juventus yimaado Mourinho si Champions League loo qaado, laakiin Mourinho ma iman doono leeyahay Manchester Juventus, maxaa yeelay Mourinho lacagaha uu rabo ma ka bixi karto Juventus. Tan kalena Mourinho xiriir baa kala dhexeeya kooxda Inter Milano, marka ma doonayo Inter cadowgooda inuu tababar u noqdo. Mourinho ayaa 2010kii la soo qaaday Inter Milan koobabkii caanka ee saddexleyda ahaa, isagoo ku guuleystay FA Cup, isagoo ku guuleystay Coppa Italia, Champions League iyo weliba Serie A. United waxay doonaysaa goolhayaha Milan Donnarumma, maadaama heshiiska uu diiday inuu cusboonaysiiyey Master David de Gea, halka Man City uu ka tegi karo Sane. Waxaanay City doonaysaa in lacago 90 milyan ku gadato Sane, waxaanay beddelkiisa doonayaan inay soo qaataan ciyaartooga Joao Felix oo ah nin reer Portugal oo aad u khatar badan oo la wada xiisaynayo. Sidoo kale City baa doonaysa ciyaaryahano difaaca oo uu ka mid yahay booska Kompany ninka lagu soo bedeli doono booska khadka dhexe Fernandinho, Rodrigo iyo nin kale u doonayaan. City aad bay isku soo adkeyn doonaan xagaaga dambe, marka Sane bedelkiisa Felix bay doonayaan.